Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Halkan waxaanu ku fadhinaa hoggaankii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, guddigiisii fulinta oo 9 xubnood ka kooban iyo oo aanu ku jiro aniyo guddoomiye xogeeyihii guud oo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii. War saxaafadeedkan aan halkan idinku soo gudbinayna wuxuu ka kooban yahay: marka koowaad, waxaanu ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan bahda saxaafadda Somaliland ee ku abtirsada ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ka raali gelinaynaa baaqyadii cadhadu keentay ee uu warbaahinta ku faafiyey guddoomiyihii guddiga fulinta ee ururka Solja, Xasan Maxamed Yuusuf. Mar labaad waxaanu halkan ku bayaaminaynaa sida ay u dhaceen ama ay ku yimaadeen baaqyada cadhada ah leh ee guddoomiyaha ka soo yeedhay. Guddoomiyuhu waxa uu 22-kii bishii Julaay ee aynu ka soo gudubnay u soo gudbiyey guddiga fulinta warqadda uu daraad baahiyey ee uu ku dalbanayey ama uu sheegay inuu ku soo xulay xubnaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha, kaasoo uu kaga codsanayey inay ansixiyaan xubnaha qabanqaabada ee shirweynaha. Sida ku cad dastuurka ururka Solja, guddoomiyuhu ma magacaabi karo. Waxaa dastuurka ku waajibinayaa in uu la tashado magacaabista xubnaha, xulista xubnaha guddiga qabanqaabada, kala tashado guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha guud. Guddiga fulintana, sida uu isaguba sheegay, uu u gudbiyo si ay u ansixiyaan. Sidaasoo ay tahay, guddiga fulintu iyaga oo wax dhibaato ah u arag la tashi la'aanta guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha guud, waxay isugu yimaadeen shir ay kaga arrinsanayaan soo jeedinta guddoomiyaha. Xubnihii uu soo xulay sababo sharciyeed awgeed waxaa laga soo reebay hal xubin. Markii uu guddoomiyuhu arrinkaas arkay, waxa uu bilaabay inuu ka warwareego kulamadii iyo shirarkii guddiga fulinta. Sida ku cad dastuurka ururka Solja, waxaa awoodda maamul ee ururka leh guddiga fulinta. Guddoomiyuhu ururkuna waa guddoomiyaha guddiga fulinta. Guddiga fulinta iyo guddoomiyuhu ururku ma kala baxsana, balse hay'ad qura ayay isku yihiin. Sidaa awgeed, marka guddiga fulintu daloolow saddex dalool soo jeediyaan shir guddigu yeelanayso, waxaa waajib ah in la helo guddoomiyaha guddiga fulinta. Haddii la waayo oo uu maqan yahay, isla markaana uu xaadir yahay guddoomiye ku-xigeenku guddiga fulintu, isagaa xilkaa buuxinaya, hagistii shirkana yeelanaya. Maadaama uu guddoomiyihii shirkaas guddiga fulintu ka maqan yahay sabab la'aan. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa la isla qaatay in loo diro ergo oo uu goobjoog u noqdo go'aanka soo jeedintiisa laga gaadhayo. Subaxnimadii 30-ka bisha Julaay ayaa loo diray laba xubnood oo guddiga fulinta ka tirsan oo kala ah Maxamed Axmed Jaamac Calooley iyo Mustafa Sheekh Cumar Geedi. Waxaanu dalbaday in la sugo ilaa gelinka dambe. Markii uu yimi gelinkii dambe xarunta ururka Solja ee magaalada Hargeysa, waxa uu la yimi dood uu ku deedifaynayo rayigiisii iyo cudurdaar hor leh oo uu ku dalbanayay in haddana ilaa subaxda lala sugo shaacinta guddiga qabanqaabada oo uu ku dalbanayay ee shirweynaha, sorry, iga raali ahaada, oo ka dhalatay soo jeedintiisii. Xubnaha guddiga ee shaacintooda la sameynayey waa kuwii laga soo minguuriyey soo jeedintiisii. Tiina waa laga aqbalay, laakiin guddiga fulintu Oo si isku mid ah loo doortay, isla markaana guddoomiyenimada u dhiibtay, waxa ay siiyeen qoraal digniina oo ay ku caddeeyeen khaladaadka uu ka galay distoorka ururka iyo in aanu mar kale ku dhaqmin. 12-kii habeennimo ayuu haddana fariin u soo diray xubin kale oo ka tirsan guddiga fulinta oo ah Cali Jaamac, taasoo uu leeyahay shirka guddiga fulinta subaxa ma iman karo oo dacwad ama kiis noo dhexeeya aniga iyo In Cali Geedi, Sheekh In Cali Geedi ayaa maxkamadda ka furmaya.
In Cali Geedi.
Waktigaas waa ay adkaatay in guddigii la wada gaadhsiiyo fariintii, waxaana loo sheegay inaanay suurtagal ahayn oo uu subaxda yimaado shirka guddiga fulinta, kaasoo laga soo saarayay guddigii qabanqaabada oo 5 xubnood ka kooban, isla markaana salka ku hayay soo jeedintiisii hore oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Sida sharcigu qabo, arrintaasi markii ay dhacday ee warbaahinta guddiga fulinta gaarsiiyeen, waxa uu ka dabageeyey oo uu warbaahinta u kala diray guddoomiye Xasan Maxamed Yuusuf warqaddii uu 22-kii Julaay qoray, oo ah warqaddaa iminka xogayuu gacanta ku hayo. Ee wax kabeddelka sharciga ah lagu sameeyey si uu jahwareer iyo khilaaf aan jirin ummadda iyo warbaahinta Somaliland ugu sawiro. Haddaba intaasi markay dhacday, waxaa kaloo guddi ururka, hoggaanka guddiga fulinta iyo ururkuba ay digniin, fariin digniina u dirayaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdillahi Maxamed Caali Cukisi iyo ururka ku milmay dowladda ee Sonsof oo horeba ugu howlanaa xeer lagu caburinayo saxaafadda iyo dadaallo ay ugu ujeedooyin guracan dhaqaale iyo sumcad ay ku tusanayaan shaksiyaad iskaga dhaadhicinayaan ay ku rabeen. Waxaanaanu leenahay joojiya khilaafka aan jirin ee aad ka dhex baadhaysaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ta kale, midda kale, waxaanu halkan fariin uga diraynaa xubnaha sharafta mudan ee suxufiyiinta ah ee guddoomiyaha Solja ku magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha, kuwaasoo aanu uga digayno inay ku hodmaan dabinka farsamo xumaystay, maadaama guddoomiyaha laftiisu qiray in aanu lahayn awoodda sharciyeed ee awoodda ee ay tahay in guddiga fulintu go'aan ka gaadho hawshaas dhammaatay.
Ee ansixinta.
Waxaa kaloo intaa loo raacan maanta idiin sheegaynaa falal maanta ka dhacay saaka subaxnimadii iyo xarunta ururka, kadib guddiga fulinta oo maanta ay magaalada Hargeysa ka joogaan 9 xubnood oo xubnihii gobolladuna qaarkood ku jiraan, waxa ay gaadheen go'aan xilka qaadisa oo ay xilkii guddoomiyenimo kaga qaadeen muddada kala guurka Xasan Maxamed Yuusuf.
Muddada kala guurka. Ana u
Waxaanay sidoo kale jagada buuxinteeda u doorteen Mustafa Sheekh Cumar Geedi inuu muddada kala guurka noqdo guddoomiyaha guddiga fulinta, si howlaha shirku iyo qabanqaabadiisu ay habsami ugu socdaan. Sidoo kale taasoo ka dhalatay falkaa xilka qaadista oo ka dhashay kadib markii faragelin asadkii ururka oo ay ka mid tahay shaambadihii uu guddoomiyuhu saaka soo galay, furayaashii xafiisyada urursaday, asad xafiisku leeyahayna qaatay,
taasna waxay dadka waxaan u sheegaynaa.
sheegayna inuu dad ku wareejinayo akoonadii ururka ee ka furaa shirkadda Dahabshiil, oo iyada lafteeda aan leedahay arrintaa shirkadda Dahabshiil ha ka taxadirto. Waxaa kaloo hadal ku wareejinaya xubin ka mid a guddiga fulinta oo isagoo afka guddiga fulinta ku hadlaya.
Waayo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan Waxaan salaamayaa horta saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland oo mar kasta ku howlan sidii ay bulshada ugu shaqayn lahayd. Mar labaadka waxaan aad iyo aada uga xumahay bulshada reer Somaliland iyo saxaafadda madaxa bannaanna ka raaligelinayaa arrimahan iska soo dababaxbaxaya maalmihii ugu dambeysay oo aan dhaqan hore uga ahaan jirin Solja. Ilaa maalintii Solja la aasaasay ilaa maanta maran member ka ahaa iyo iminkan guddi kahay maalin kaliya kamaa maqnaa. Waa markii ugu horreysay ee dhaqanka noocani Solja ka dhacay. Fikrada waa lagu kala duwanaan jiray, waa lagu murmi jiray, laakiin may dhaafi jirin xafiiskeeda. Inta keliya Solja ay ku dhaantay dhammaan ururada kale ee waddanka ka jira, iyadoo oo mar kastana xukuumadda xilligaa jirta ay faraha kula jirtay. Taana waxaa keenay dad bisil oo ururkan lexejeclo kale oo mihnadan lexejeclo kale oo ayaa joogi jiray. Kadib waxaa wax kasta laga hormarin jiray midnimada iyo jiritaanka Solja iyo jiritaanka miidiyaha Somaliland, maadaama ay Solja tahay ururka keliya ee ka dhisan Somaliland ee u dooda islamarkaana sidaa shuruucda waafaqsan u shaqeeya. Shirweynahan iminka aynu u fadhiisan doonno waa shirweynihii shanaad. Intaas oo dhan qori isku dhiib bay ahayd oo de kolba gruub baa qabanayay. Gruubkaasi meeshii lagu dhiibay iyagoo ka dhaqaajiyey ama ay bad qabto ay soo celin jireen. Waad ogtihiin khilaafadan yaryar ee khilaaf maaha ee waxa weeyaan guddoomiye dibad wareega oo waxaan ku uri ka doorbiday xilkii ummadda uu hayay iyo sharaftii ururku lahaa inuu shilimaan dhaafsado, lana gaadhay heerkaa maanta uu xafiiskii uu guddoomiyaha ka ahaa iman kari waayo oo rabitaankiisa iyo waxa uu doonayo intuu miiska soo fadhiisto ka sheegan kari waayo. Waa xubin iyo 11kii xubnooda kale guddida fulinta Solja. Lama odhan karo markaa waa khilaaf. Caqli baynu leenahay, 11 qof qalad iskuma raaci karaan. Soomaalida waxaa tiraa wadar iyo waaxid iyo mawaalan. Reer Somaliland kursi bay ku wada fadhiyaan, war iskuma seeganaa. Xasan Maxamed Yuusuf waxaan leeya waan ka xumahay inaad noqoto qof hunguri ka galay ururkaa dhan ummadooda leedahay iibintiisa, iyo inaad gacanta u geliso dad mashaariici kaga xanibantay xeerka Somaliland, xeerka saxaafadda Somaliland, iyo xukuumad soo dhaaftay intii kale oo dhan oo maanta soo jamaraysa. Xukuumad odhan maayo, wasiirka warfaafinta Cabdillaahi Maxamed Ali oo aan joogi karin xasarad la-aan, laakiin tani waa tad ku dhimanaysa baan leeyahay. Waxaa kaloon bulshada Somaliland sheegaya, mar kasta oo ay Solja shirweynadu soo dhawaaday weligeedba kolba xukuumaddaa jirtaa way soo weerari jirtay. Weerar kasta oo dhacana waxaa adkaada saxaafadda madaxa bannaan iyo xubnaha waxaan kuuri ururkan leh. Ta labaad, dhowaan waxaa dhacay shir saddex geesooda oo Xasan Maxamed Yuusuf lagaga baayacay Solja. Shirkaa saddex geesoodka oo ahaa Cukuse, Sonsaf iyo isaga. Shirkaa waxaa lagala dhiilgareeyey inuu wareejiyo ururka una gacan geliyo Sonsaf iyo wasaaradda warfaafinta, isaguna uu lacag qaato, guddoomiyana laga dhigo Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo labada sayr ee danta kale ururkan la shaqeynaya. Intaa kadib Xasan Maxamed Yuusuf waxaa loo soo dhiibay liis, waa loo soo dhiibay, mid isagu soo saaray iyo miduu soo qoray iyo miduu caqliisa keenay midna maha. Dadkan ku qoran meeshan qaar baana isba aqoon liiska ku qoran, laakiin liis meel ka soo baxay oo loo soo dhiibtay ba ha loo soo dhiibtay. Xasan dhiilkii uu soo galay, liiskii uu ka soo qaaday Iyo keenistii guddida fulinta horteeda ayaa liqiwaatufaa ku noqotay. Xasan si tuugaabu 22-kii bisha intuu shaambadeeyu saxeexay faylka arkiifyada xafiiska hoose ahaan u geliyay. Kadib markii aanu ogaanay eenu ku nidhi waxay waxaanaad faylka gelisay, wuxuu yihi walaal waa soo jeedin ee de waan idin horkeenayaa ama tuura ama jeexjeexa. Caqliyadda saliimka dadka administrationka yaqaanaa arrin soo jeedina inta la shaambadeeyo oo la saxeexo fayl lama geliyo, ee cidda ku shaqala ka doodade oo lasoo dhigaa. Taasi markay ka fashilantay Xasan kiisaska waaba bilaabay. Uu arkay meeshan inay marayn 3 cisho ayaa lagu noqnoqonayay. Xasan wuxuu diiday inuu soo hor fadhiisto guddida fulinta. Tan uu shalay qiilka ka dhiganayo uu xeerka lulayay Xasan waxaa leeyahay beena isku sheegay ummaddana ha jahwareerin. Waxaad guddoomisaa shirka dadka malihid SOLJA meheraad leedo marna xidhaysa marna furaysa maaha. Shirka dhacayaad guddoomisaa oo garoon ku igmaday. Maqnaanshahaaguna maaha inaad Hargeysa joogto iyo inaad Soljo horteeda joogto iyo inaad gurigiina hurto. Waa goobtaa waxaasi ka socdaan. Haddii aad joogtana waad go'aaminaysaa, haddii aad shaygaa ka soo horjeedo ama aada maqantayna go'aaminteeda guddoomiye ku-xigeenkaagaa la leeyahay. Xasan waxaanu isku sheegin cidda dooratay ismu wadin. Wuxuu isku haystaa in laga dhex doortay shirweyne gacanta guddoomiye loogu taagay. Guddida fulinta Xasan guddoomiye iskaga dhex dooratay. Maadaama guddida fulintu iska dhex dooratay, awoodda institution ee uu ku shaqeynaya waa awood, waa institution awooddeeda uu leeyahay golaha fulintu keliya, isaguna uu guddoominayo. Waxay mar kasta guddida fulintu isla gaadho. Awood intaa ka badan u leeyahay Xasan ma jirto. Xasan warqad digniina oo tii administration ahaayna xafiiska gudihiisa ayaanu daraad siinay, taasoo aanu ku qornay dhammaan waxyaabaha ka soo horjeeda Solja iyo xeerka saxaafadda iyo madax banaanida saxaafadda ee uu ku kacay muddooyinka dambe ilaa iyo intii mashruuca Sonsaf ya uu bilaabmay. Digniintaa waxaanu u siinay kamaanaan qaadi kari waaya xilka oo intan maanta xilka ka qaadaysa inta shalay digniinta ku saxeexan weeyaan, laakiin si aan khilaafka ururka dibadda ugu bixin, asla markaana xafiis maadaama naas administration ahaan ya digniin qoraala loo gudbiyo, maadaama wax la kala horarsanaya aanay jirin oo lacagna aan la isku hayn, xilna aan la isku hayn, ee meel guddida fulinta majoritygeeda uu doonaya dee inay dee ururkana sidii uu ahaa ku socdo iyo in shir la qabto oo ummaddii waxaan lahayd la gaadhsiiyo, lagu celiyo. Xasan tii wuu ka warwareegay xafiiska intaasoo cisho uu noogu iman waayey. Xasan sidii tuugta ayuu saaka 6dii isagoo oo wata ninka la Maxamed Cabdi Jaamac Xuute ay xafiiska yimaadeen, markaasoo ay arkayeen inaanay dee guddidii fulintu xilligan cidi ka joogin. Inantuu yimid administrationkii xafiiska joogta, Xasan shaambadii dib buu kuri xafiiska uu qaatay xafiiska meeting roomka iyo kaa kale loo kufushay. Wuxuu tegay Dahabshiil si uu guddida qabanqaabadu magacaawday shaambadda ugu wareejiyo iyo accountka. Xasana waxaan ku leeyahay nin tuug iska dhigay ayuunbaa tahay. Shaambad micna ay leedahay ma jirto. Iminkaanu go-aan ku soo saaranahay shaambadda inuu guddoomiyihii xaday kadib markuu awood kale ka waayey xafiiskii Solja dhexdeeda. Bulshadana waxaanu sheegaynaa in uu cid aan ehel u ahayn Solja uu Xasan damacsay inuu gacan geliyo, laakiin wax mar raba suurtoobaya aan noqonayn. Intaa kadib markii aan ogaanay Xasan waanu ka fadhiisanay haddaan noo guddida fulinta. Qodobada aanu ku eedaynayna waxa weeyaan inuu ka hor yimid habsami u socodkii iyo shaqadii xafiiskii iyo wixii loo igmaday oo ah ilaalinta saxaafadda madaxa bannaan. Kadib saddex meelood laba meelood iyo bointiyo sagaal xubnood marqabnay ayaanu kaga qaadnay Xasan xilka, looguna magacaabay Mustafa Sheekh Cumar Geeti oo si kumeel gaada ilaa iyo inta shirweynaha la tegayo.
Intaa kadib waxaan leeyahay Xasanow, Xasanow, dadku dunida guudkeeda sharaf bay u noolyihin. Wixii aad sharaf saxaafadda ku lahayd maanta yaa shilimaan baad ka doorsatay, laakiin waxaa kuu dhaanteeyey gaajo gobonimada. Sababtana way jiraysaa, xubnaha awood dalena way ku soo hadhaysaa gacantooda ee ummaddu igmatay ilaa inta la gaadhsiinayo yaa ciddii lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ka mida guddida fulinta. Guddida fulinta waxay noo dooratay hoggaan inaanu hogaamino saxaafadda, inaan wax u qabanay in kalena indhaha dadka arki doonaa. Annagu waxaanu samayno aanu ku difaacno saxaafadda waa wax lagu weerarayo, laakiin guddida fulinta mar kastaba waa aasaasiga ururka. Haddii shaqaale ururkaa loo samaynayo, waxaa ansixinaya guddida fulinta. Anu ma qori karo, guddoomiyne ma qori karo, ku-xigeenkuna ma qori karo. Saddexdeeda xubnood ee hoggaankii formal un baanu naho, hawshii maalmaalmeedkii meeshaanu wadaynaa, laakiin waxaanay guddida fulintu ansixin xeerka ururka dastuurka Solja. Waxa 100% awoodda leh guddida fulinta. Guddida fulinta ayaa dooran karta hoggaanka, guddida fulinta ayaa diidi kara hoggaanka. Guddida fulinta, guddoomiyaha laftiisuna uu qoray. Guddoomiyaha laftiisa wuxuu sheegay waxaanuu qoray inuu ka codsanayo inay ansixiyaan. Warqaddan war-saxaafeed ku sheegay ilaa imikadaas shalay buu ka codsanayay markuu xaraf ka warramayay. Markaan waxaan leeyahay ururka Solja waxay qabatay shirweynaha laga sheegi doonaa, intaha dadku waa arki doonaa.